Waxaan u baahan nahay sare u qaadidda wacyiga bulshadeenna. Waxaan u baahan nahay dhisidda iyo horumarinta karaanka aadanaha, gaar ahaan karaanka dadka Soomaaliyeed. Waxaan u baahan nahay xoojinta heshiiska bulsho ee ka dhexeeya dowladda iyo dadkeeda, oo ku salaysan inay dowladdu ay adeeg siiso dadka, dadkuna ay dowladda adeeg siiso, si siman u siiso, dadkuna dowladda ay ogaadaan inay leeyihiin oo ay ilaashadaan. Waxaan rajaynayaa in ay halkan ka soo baxdo oo ay culimadani ay noo soo keenaan aragti iyo ideas iyo xuluul la xiriirta dowladnimada, nabad dhiska, horumarinta bulshada, kor u qaadista hanka qofka Soomaaliyeed, awoodsiinta dumarka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Arrinta ku saabsan marka oo su-aalaha badan ah oo culummadana inay isweydiiso loo baahan yahay, innagana uun jawaabo kala duwan aan u raadino ilaa laga gaaro meesha ugu dambeyso, waxaa weeye: dowladnimada ma ka maaranaa? Marxaladaha jiro oo aniga aan aada u xusuusto oo xataa magaaladan aan ku noolahay ee caasimadda ah aanan dowlad la isweydiin jirin, xataa guddoomiye degmo ma jirin, guddoomiye gobol ma jirin, trafika ma jirin, maxkamad ma jirin, yacni waxba ma jirin. Waa isku daynay, dadaa isku dayay bal in la noolaan karo, laakiin dhabta waxay tahay waa la noolaan karaa, laakiin jiritaankeenna ma jiri karo haddii aanan dowladnimo lahayn.